Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee xisbiga UCID ayaa maanta waxa uu booqday suuqa weyn ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta xisbiga UCID ayaa socod lugaha ku maray suuqa Gobonimo iyo weliba goobaha kale ee bulshadu ku ganacsato. Mas'uuliyiinta xisbiga ayaa bulshada u qaybinayay nuqullo ka mid ah barnaamij siyaasadeedka xisbiga.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa musharaxiinta isa soo sharaxaysa kii khayrku ku jiray ee waddanka iyo diinta iyo dadkaba anfacaya in Ilaahay noogu dhiibo. Weliba Faysal Allaha noogu dhiibo. Wuu samray, in badan buu samray, uu dalka ilaaliyey, uu nabadda ilaaliyey. Waxaanu diidaynaa waxyaabo badan oo waddanka ka socda oo cadaalad xumada gobonnimo taagan oo ay lambar one ka tahay. Habar yar, cadaalad baa wax lagu doortaa, cadaaladdaa ku soo dhawo insha Allah biidnillaahi kariim.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynay Faysal Cali Waraabe oon habaryar u ahay oo in adeertay dhashay ayaan doonaynaa inaan halkan ku soo dhowayno oo ah muwaadin dhaba. Muwaadinka la tirsadaa Somaliland waa Faysal. Qofka cid kala siiyow, muwaadinnimo Faysal baa lagu hubaa. Raadkeenna aan dib u raacno, raadkeenna aan dib u raacno, yaynaan qiira dhaqaaqin. Innagu dadweynaha aynu nahay Somaliland baa wax inooga dan yihiin. Madaxtooye wax laynaga siiyaa ma jirto. Waxa waxina siiya nabadgelyada. Waa ninkii ciidanka qaranka oog ugu tegey iyadoon urur u tegay jirin. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, Faysal ha la doorto. Anigu horta.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Dalkeennu halkuu maraya waa maraysaa, waa arkaysaan maanta Soomaali oo dhan iyo cadowgeynii mar allaaliya markii la yidhi waa la ictiraafayaa ayaa shay qaarkood xabaali ka soo baxay. Walaalayaal, waa cadowgeenna waa isbiirsaday. Awal waxaynu ku ladneen, waynu midaysnaan jiray. Maanta cadowgeennu saaxiibi ku leeyahay waddankeenna gudihiisa, siyaasiyiintuu qaar ku leeyahay. Waad aragteen waxa lacag socota, waxaa aragteen wax boodh la taagiyo, waa aragteen wax taswiir la taagiyo. Waxaasoo lacagi waxay ka imanaysaa Xamar iyo Jabuuti.
Iyo cadowgeyna iyo Garowe iyo meel baas bay ka imanaysa. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan ku baxsanaynaa innagoo caqarankeena, siday inantii sheegtay, inaan hadday maanta aynu mar dambe dagaal ka dhaxo dalkeena, Ilaahay inooma keenee, ma qixi kartaan. Maanta khayrkeennii baa bilaabmay, waxa bilaabmay ictiraafkeennii baa bilaabmay. Adduunka o dhan halkan way inoo imanayaa. Sharci fiican baynu samaynaynaa, waa lana ictiraafiyaa. Waxa inoo imanaya adduunka o dhan baa halkan wax gashanaya. Berbera aad arkaysaa noqonaysaa Abudabay bay noqonaysaa, Berbera Dobey, Dobey bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Lughayaynu dhisi doonaa dekedeeda, Maydh baynu xoojin doonaa, dekedaha iyo dalkaan isku xidhi doonaa. Tacliinta sare ilaa secondary bilaash baynu ka dhigi doonaa. Waa laynoo soo tahriibi doonaa, ciddaba inoo tahriibaysaa ma jirto. Marka waxay yeeshaan markay idin yidhahaan waa markii Garxajis, waa markii Garxajis, waxaad tinaa waa markii Garxajis. Ha iska dhaco mataqaanaa cir yaan suldaanka la ridi dheh, suldaanku inuu dhaca soo ceeb kuma aha, soo ceeb maaha inuu suldaanku dhaco.
Hala siiyo sanadka, hala doorto. Nahay Juun iyo Koodbuur iyo Sacad Muuse, ninkaa abtigaanu nahay aanu codayno, ha loo codeeyo. Guul Somaliland.